Qaala tacaala: وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, marmarka qaar waxaan kugu imtixaamayaa xasanaadka, wanaagga, nicamka uu Ilaahay ku siiyey ayaa lagugu imtixaamayaa. Sayi'aadka iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ugu dhacana waa lagugu imtixaamayaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Marmar sharta iyo waxyaalaha aad kahanayso ayuu Ilaahay test kaaga dhigaya inaad ku sabartay in kale. Marmarka qaar nicamka lagu siiyo Ilahay kugu imtixaamaya in aad ku shukrisay in kale. Waxaa la wariyaa Xaatim al Asam ninka la yidhaahdo ayaa hadda ka hor magaaladu deganaa ayaa nin la odhan jiray Mucaad Alkabiir, Mucaadkii weynaa, ayaa hadda kahor musiiba ku dhacday. Mucaad wuxuu ahaa nin Ilaahay u nimceeyey oo nicmooyin fara badan uu siiyey, laakiin musiiba ku dhacday. Markay musiibadii ku dhacday ayaa waxa uu sameeyey, wuxuu soo karaystay annaa'ixaat, wuxuu keensaday dad u ooya, dad iska jeexjeexa dharka sida Itoobiyaanka. Ma aragtay markii qof ka dhinto, weyne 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 sowye mutaal weyne, yani afkay furtaan Itoobiyaanku. Waxa waaye basbaas ba xataa indhaha iska maryaa la keenaa oo ma aragtay meeshaas shida oo in maanta wax weyn meesha ka dhaca dadka dareensiinaya. Marka sidii buu sameeyey. Kadib ayaa qayladii wixii baa waxaa maqlay Xaatim al Asam. Xaatim al Asam arday buu lahaa, nin saalix wanaagsanna uu ahaa. Ina keena buu yidhi, maanta waan u tegaynaa. Marka wuxuu rabaa si sarbeebana inuu kusoo wacdiyo rabaa markaas, ama si yaroo indirect ah inuu dacwo u siiyana waa uu rabaa. Ilan qofku markay musiiba ku dhacdo markaba inta lagu hortago lama yadaa mataqaanaaye qiyaamaha ka weyn, aakhiraha ka weyn, waxaan iska ilow. Si yaroo degan baa ma aragtay uu isagu kuu garaabayo ayaa dacwada loo siiyaa. Marka markuu usii socday Xaatim ayaa waxa uu yidhi Mucaad markaan u tagno, ardaydiisi wuxuu ku yidhi, markaan Mucaad u tagno midkiin ha i weydiiye su'aal, ina alinsaana lirabbihi lakanuud, aayadda hala i weydiiyo si anana ugu jawaabo. Waa loo yimid, Mucaad baa loo yimid. Markaasa ardaygii baa wuxuu ku yidhi Xaatim Alasami: yaa sheekhana, ina alinsaana lirabbihi lakanuud, bal loo macne. Markaasaa waxa uu yidhi Xaatimaa dhahay oo isagu yidhi mogta, hada laysa mawducu su'aal, war meesha waxba laiskuma weydiiyey, jooji buu ku yidhi. Markaasaa lagu soo celiyey islaadii mar labaad, sheekhow aayaddaas noo sheeg, way isku soo waayeen mogta. Markaasaa waxa uu yidhi, naga dhaaf, meeshan isku weydiinaya ma ahane. Qofka loo duurxulayna waa Macaad Alkabiir, Macaadkii weynaa, the big Macaad, kaasaa loo socdaa oo musiibada ku dhacdo gabdhaha soo karaystay oo xaafadda qasaya ayaa loo socdaa. Marka markii dambe ayaa uu jawaaba, waxa uu yidhi Xaatim Alasam baa waxa uu yidhi aayaddii la weydiiyey aayad kale ku jawaaba, waxa uu yidhi ina alinsaana lakafuur. Aayad kale marka u booday markaas, tii hore maxay ahayd? Ina alinsaana lirabbihi, insaanku rabbigii lakanuud, oo kumidka madax adag. Tan kaloo ah ina alinsaana lakafuur ayuu aaday. Markaasaa waxa uu yidhi ina alinsaana lakafuur, aayaddaas ayaana i taabatay buu yidhi. Xaatim baa dhahaya, aayaddaa way i taabatay. Insaanku kow waxa weeyaan waa caddaad lilmasaa'ib, insaanku musiibooyin ku tirsadaa. 100 sano haddii loo nimceeyo oo shan jeer la imtixaamo, waagii cunugu iga dhuntay, waagii aday oday isku dhacnay, waagii gaarigu iga gadoomay, waagii dukaanku iga gubtay, waagii xabaddu igu dhacday, waagii dhiigu ifurmay, waagii ciddiyuhu iga baxeen, waagii aan qandhaday, waagii faleebada la isuray, waag maanta dhan intaas caddaad lilmasaa'ib, intuu jaalaabutaynayay, intuu barwaaqaysnaa, inta uu noolaa, inta uu faraxsanaa, intuu oxygenka afriga qaadanayay, inta uu mataqaana akunisu ay buuxeen, inta uu caafimaad kusoo koray, waxaas oo dhan ma tirsanayo. Markii inteen ay ku dhaceen buu tirsanayaa. Ina alinsaana, insaanka caddaad lilmasaa'ib, masaa'ibtu tirsadaa, nasaa lilnicam, nicmooyinkana ilowsho badanba, nicmooyinkiisuma dhan waa iloobaa. Ina alinsaana lakafuur. Markaasaa Mucaad baa waxa uu yidhi, intuu soo kacay odaygii loo duurxulayay baa waxa uu yidhi, nacam misla Mucaad, Mucaad oo kale waa anigoo kale qofkaad ka sheekaynaysaan. 50 sana, 50 sano ayuu Ilaahay iisoo nimcaynayay, 50 sano ayaa nicmo iyo barwaaqo kusoo noolaa. Maanta iyada iga jajabtayna waa aniga islaamaha soo karaystay buu yidhi, xaafadda dhan qasaya qayle iyo Mucaadi musiibo ku dhacday iyo oo annaga mataqaan afka furanayna buu yidhi, musiibo ka dhacday. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah masaa'ibta ku dhacda inuu ku sabro. Nebiguna waxa uu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman. Midkiin khalqiga hooyadii markii lagu dhex abuurayo macnaha 40 beri bay qaadanaysaa. Marka hore mudqa iyo waxay soo maraysaa cad iyo xinjir iyo dhiig buu soo maraya. Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman, muddo 40 beri ah ayaa caloosha hooyadii marka hore lagu kaydinaya. Minidii baa isbedelaysa, dhiig bay isku bedelaysaa, mudqa iyo cad bay isku bedelaysaa, xinjir bay isku bedelaysaa.
Kadibna uma yakunu calaqatan mithla dalika, xadiiska aad barxi kusoo wada dhigtay wadaad garanaysaan. Kadib nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: uma yursalu ilayhi almalak. Waxaa qofka loo soo diraa marka caloosha lagu dhex sameeyo, malaga baa loo soo diraa, markaasaa nafta lagu afuufaa, markaasaa uma yunfaqu fiihi ruux, markaasaa uma yu'maru bikatbi arbaci kalimaatin. Waxaa amar la amraa malagaas in qofkaasi file loo sameeyo, in profile loo sameeyo qofka caloosha lagu dhex sameeyey, kadibna loo qoro mataqaanaaye suu u noolaan lahaa, levelku dunida ka joogi lahaa, categorigiisii, noloshiisii, meelaha uu mari lahaa iyo aakhira marka udhinta meesha ku dambeynay. Waxaa laga yaabaa in lagu qoray adiga ama aniga in aad Jannatulfirdows gashaa lagu qoray, laga yaabaa Jannatulfirdows inaad gasho, laakiin Jannatulfirdows alaclaa التي يعني يستنيرها ifsanayaan carshu raxmaan, dadka Jannatulfirdows degan iftiinka ugu weyn wuxuu uga yimaadaa carshu raxmaan, taxta carshihi bay ku taallaa jannadaas oo jannooyinka aclaha wa awsatuhaa nabigu yiri alayhi salatu wasalaam baa laguu qoray. Laakiin qof sadaqa badan ma tihid, qof qiyaamuleyl badan ma tihid, qof mataqaanaaye acmaal waaweyn oo lagu aada halkaale ma tihid, qof yar iska basiid aad tahay. See marka ku gelaysaa? Horeyna waa lagugu soo qoray. Waxaad ku gelaysaa adduunka marka lagugu imtixaamaya. Marka maadaamaad la iman weyday ujuurtaa waaweyn aad la iman weyday oo adu aad kasban weyday, markaa masaa'ib baa kugu dhacaysa. Masaa'ibtaa kugu dhacaysa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaada ku dhaafaya. Nabigaana tilmaamay alayhi salatu wasalam oo dhahaya qofka muslimka ah yani ma ku dhaco, laa yusiibu lmuslimu min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa gamin xata shawka. Qofka muslimka ah hamiga iyo qamiga iyo rafaadka iyo silica iyo murugta, xataa qodaxda kumudaysa, xataa cirbadda kumudaysa, xataa mindida markaad basasha jaraysa ku jaraysa, xataa albaab.